Calculatorka waa muhiim markaad maado xisaaba aada gelayso. Scientific haddaadan lahayn xataa waxaa ku qasban tahay inaad soo qaadataa ku qasban tahay.
Su-aashaa taqaana ka bilow, laakiin nambarka ha ka iloobin. Islayna lambar 10aa xasuusatay, nambar 10 soo qaado, kabacdin jawaabta ka bixi islayna.
Jaamacadda Plasma faracyadeeda Galmudug sida Guriceel, Caabud Waaq iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale qayb ka mid ah Hirshabeelle oo ah degmada Matabaan ayaa waxaa si toosa kaga socda toddobaadka dhiirigelinta ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare, kuwaasi oo isbuucyo kadib u fadhiisan doona imtixaanka qaranka. Tababarkan ayaa ah mid jaamacaddu ku caanbaxday, kaasi oo la qabto sannad kasta oo ay baxayaan ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare. Tababarkan ayaa maamulka jaamacaddu kaga gol leeyihiin sidii ay ardaydu imtixaanka guulo waaweyn uga keeni lahaayeen, sidoo kalena ardayda niyaddooda loo dhisi lahaa, loogana taageeri lahaa inay sii fahmaan habka saxda ah ee imtixaanka loo marayo. Sidoo kale jaamacadda Plasma ayaa fursad dhanka fahanka tiknolojiyadda siinaysa ardayda, iyadoo sidoo kalena ardayda fahan kooban laga siinayo sida saxda ah ee ay kulliyadaha ay rabaan u dooran lahaayeen. Halkan oo ah degmada Guriceel ayaa ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare maamulka jaamacadda Plasma ugu qabteen tababarka toddobaadka dhiirigelinta ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare, waxaana tababarkani bixinayay Ustaad Fridho oo ardayda siinayay tababarkan iyo hagitaan ku saabsan sidii ay imtixaanka guul wax ku ool ah uga keeni lahaayeen.
Examka markuu kuu yimaado, warqadan ayaa la socota oo ah midda lagu jawaabi doono. Kow, meesha ugu horeysa labadaas meelood ardaygu iskama lahan, wasaaradda iyo waxaasaa iskale. Kow, meeshan waxaa ku qoran magaca ardayga, magacaaga ku qoran, roll numberka magaca lagu siiyey waa in iyo kanu iswaafaqaan. Sida marka uu u qoran yahay no numberka magaca kuugu qoran uu u qoran yahay sidiisa meeshaan u qor. Iyo dugsiga ardayga. Dugsigu waxa waaye kaa imtixaanka markaan lagu galaa ma ahan, waa kii aa form four ka dhammayday, magaciisaa qori. Qaybta kale waxaa ku qori doontaa examka finalka meesha lagaaga qaadi doono magaceedana waa ku qori. Halkaas markaad timaado qaybta jaallaha ah waxaa ku qoraysaa waxaa la yidhahda roll number. Roll numberkaaga oo bidaaqada korkeeda ku taalla qaabkay u qoran tahay, waxba ha ka tegin, soo guuri, sida u qor. Kabacdi waxaa qoraysaa lambarka fasalka. Imtixaamka fasalka, fasaladu waa la nambaray doonaa. Koowa koowa badana laga soo bilaaba: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Marka waxaa qori doontaa fasalka nambarkiisa, hadduu lix yahay, hadduu shan yahay.
Dhankooda ardayda ayaa intii tababarkani socday waxay halkaasi ku soo bandhigeen weydiimo kala duwan oo ku aadan siday imtixaanka u wajihi lahaayeen, guulo waaweynna uga keeni lahaayeen. Ustaad Hiraabe oo ka mid ah maamulka ugu sarreeya jaamacadda Plasma ayaa tababarkan kadib ardayda dardaaran dhinacyo badan taabanaya u jeediyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay su'aalaha ballaaran ee aad idinka dhex guuxayo, taasoo muujinaysa dadaalka aad u qabtaan ka mirdhalinta natiijada aad sugi doontaan insha Allahu iyo imtixaanaadka aad geli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Run ahaantii toddobaadka dhiirigelinta oo haddaatay horaantiisa idinku sheegna waxay daaran tahay inaan dhiirigelinno ardayda si moral ah si ay ugu galaan imtixaanka, sidoo kale inaan ku dhiirigelinno in ardaydu gebi ahaantoodaba run ahaantii inay hore usii wadaan dadaalkooda waxbarashada, sidoo kale inaan ku dhiirigelinno waxbarashada iyo aqoonta ama imtixaanka sidai ku geli lahaayeen iyo diyaaritaanka su'aalaha imtixaanaadka, taasoo aan u rabno arday walba inuu dhiirigelin ballaaran ku helo, diyaariyo imtixaan, keeno natiijo uu ku qanacsan yahay marka laga soo hadlaayo. Sidoo kale bahbalaasma ahaan haddaanan waxaan garabkiina ula taagannahay inaan idinkala qayb qaadan doono farxaddiina oo haddaatay aan tilmaamay ahayd maalinta natiijada la soo dejiyo, maadaama madaxa imiska wasaaradda qalinka ka socda uu joogo. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo maalinta natiijada lasoo bandhigo insha Allah inaan idin qaban doono xalfad qiimo leh Xalfadaasoo ka soo qaybgeli doona madaxda degmada, madaxda wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha iskuulka, waalidiinta, dadka waxgaradka ee degmada Guriceel ku dhaqan, taasoo aan rabno inaan idin dhahno dadaalkii aad soo wadeen waa ku mahadsantihiin iyo soo jeedkii aad muujiseen iyo meesha aad maanta soo istaajiseen degmadan Guriceel, aadaa ugu mahadsantihiin inaan dhahno, taasoo aan rabno dadaalkiina inaa hore usii wadaan, idinku dhiirigelino.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay goobjoogna ka ahaa Cabdulaahi Cali Cabdulle Wadani oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel.
Gabadha haddaay waxay ka dhawaajisay, haddii su-aasha aan aqaano ma qori karaa? Ustaad, su-aasha aad taqaano waxaa sharciga inay leedahay lambarkeeda. Tusaale, aniga waxaan aqaanaa su-aasha 20aad, su-aasha koowaadna ma aqaano. Haddaan booskii su-aasha koowaad ku qoro su-aasha 20aad ka hor, su-aalaha waa goobageli. Tusaale, waxaan aqaanaa su-aasha 20aad, aqaanaa su-aalahaas goobagelida. Waxaan ku qasbanahay inaan soo tiriyo kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Waxaan imaanaa sadarka 20aad, waxaana ku qoranaa jawaabta 20aad ee leedahay. Haddii buuggan uu kaaga soo haro baal dheeriya, ninkaas wuxuu yiri miska goyna. Ustaad, haddii saddex beej kuu soo harta xitaa haxbaa taabanin, wax culaysa ma laha. Muhiimaddu waxay tahay imtixaanka lagu weydiiyey, warqadda lagu keenay imtixaanka ku qoran, jawaabaheeda inaad buuggan ku qorto. Ilaah waa saddexda beej ugu horreeda ku qorta, adaa madax bannaan. Muhiim maaha beej kale inaad wada buuxisid. Sababtu waxay tahay maadooyinka isku mid maahan. Xisaabta iyo fiisigiska marka la yidhaahdo, maadooyinka kale way ka dheeryihiin. Haddaa Soomaaliga iyo xisaabtii ka waran marka lagu yidhaahdo, labadaba buuggan ku wada buux haddii lagu dhaha ka hor, waqti intee leeyahay kaaga baxay? Ustaad, ha isku murjinin buugga inaad wada buuxisid, waxba isku dayi. Ujeeddada buugga loo badiyey macnaheedu waxaa waaye inaad wax kala faahfaahsan oo muuqda oo midba meel ka soo muuqdo inaad qortid. Su-aasha koowaad markaa lambarka koowaad ku qortid, waxaa loogu talagalay inaad ka boodid lambarka labaad ee lambarka saddexaad ee isticmaashid, ayadoo ujeeddadu ay tahay inaan waxba iskaga kaa darsoomin.